Ayadoo ka bilaaba oo shubana. Marka isaga bahasha markay muddo cabay cabay cabay, waxay ku riday banroid. Wuxuu qabaa cabsida oo sixirka maaragtay uu aaminsan yahay uu qabaa.
Habar, sheekadan private way soo maaha?
Wuxuu dhahayaa sheekha dhooba weyn baa i dabiibay, la jahadayo cadowgii ka adkaada uu leeyahay. Hadda ka hor Nairobi baa isku aragnay.
Dumaashigii waa kala xilkacsa, fiiri.
Hadda ka hor Nairobi baa isku aragnay.
Ugu soo baxee.
Hadda ka hor
Saaxiibteena Cimo Joker oo qabaa wiilka kale fiiri Daahirow.
Fiir, hadda ka hor Nairobi isku aragnay. Maxaa sameeyey mataqaanaa? Ejiyaa iska jarnay, tin yaraan jarjarnay, tuun yaraan.
Joogto Fartuun Birmaa joogto.
Dhegeyso.
Haye.
Waxaan u samaynay marka, waxaan ku duubduubnay koolaynaan ku dhejinay bes, waa u wacnay. Marka hal gaab abababa elka caska war dhag aan ku siina, dhabarkaan wareejiyey. Markaan sheekada wadana waxaan ku dhahay aan wax subiyo doona iska dhigay. War maxay tahay wax kuu dhigana dhaha. Markaasuu dhahay, maxaa u dhigan? Markaasaan dhahay aniga ma taabanaya ilka cas. Markaasuu dhahay, yo kaasow an maxaa u dhigan yahaa? Oo saan dhahay iga biiqa iga soo qaba. Saan lama qaban karaan, gacantiida ma ku taaban karo. Waana waxa aniga iyo ciyaalka ogaadeen isagoo ku talagalna ku cabsino. Odaygii ha baxsho, ha bixiyo shaatigii, ha arko, ha issii daayo, tagsi hore ha ka dalbado. 2 habeen 2 maalmood baa telefoonka ka wacay, mii qabanaya. Ku dhahay horta adina nasiib badan taa, bashaarayso. Haye, Boosaaso shiiq dhoobweyna u tegey Bambaaso. Haye, wuxuu dhahay hadduu saaxiibkaa uu taaban lahay waxaas.
Ninkan muuqaalkiisa aad daawanaysaan waa Daahir Cabdulla Calasow. Daahir waa nin oday ah, waana aabe islamarkaana Soomaaliyeed. Waxa uu ka sheekeynayo horta wax wanaagsan ma ahan. Wuxuu ka sheekeynayaa sixir, ficil xun oo isagu uu sameeyey ayuu ka sheekeynayaa. Kaaga daran, dadku u sheekeynayo waa dumar oo kelix ah. Wuxuu ka sheekeynaya waa maqleysin sixir. Ilaahay subxaana wa tacaala sixirka waa xarimay, laakiin isagu sixirka wax caadi u yahay, wax ceeb ah lamaba ahanba. Waxaan uu sameynayo wax wanaagsan iyo wax xun inay tahay maba kala garanayo, because qofka hadduu garanayo sixirka wuxuu yahay ama waxa laga dhaxlo, muusan ka sheekeyn lahayn. Wuxuuba taagan yahay geedaan isku xiray ilka casa oo ma qof aan ka baqaynin sixir ayaa jira? Qofkaas sixir uu ka baqaya, qofkaas in la dhibaateeyo ma jiro. Qof raba in la dhibaateeyo dunida ma jiro. Qof kasta wuu baqayaa, qof kasta sixir wuu ka cabsanaya, qof kasta inuu dhinto wuu diidan yahay, ma rabo maalintiis imaato. Dee waxaa weeyaan wax kastoo aad samayso ama juhdi kastoo aad ku bixiso inaad dhimasho ka badbaado, maalinta taada imaato kama badbaadi kartid. Laakiinse saasoo ay tahay, ninka Daahir ah inuu yahay ninaan wanaagsanayn ayaa muuqata. Dunidan xasidka sidiisaba lama amaanin. Ma jiro qof xasid ah meel horumar ku gaaraya, ma jirto dunidan. Qofka mar hadduu xasid yahay, qofkaas waxaa weeyaan waa qof xun, liito, weligiisna saas macnaha u noqonaya qof la bahdilo. Tusaale waa tan maan Daahir haysato. Daahir xag markii loo eego waa nin oday oo weyn, waa nin micnaha da'diisa ay ka muuqato, laakiin haddana Daahir isagaa wuxuu door biday ama go'aansaday inuu xumaan ka sheekeeyo gabdhahayna Soomaaliyeed, inuu xumaan oga sheekeeyo heblaayi oo caan ah oo shacbiyad tiro badan leh oo la jecel yahay baa xumaan ku sameeyey, fanaanad hebel baan sidaa ku sameeyey, heblaayi muuqaalkeedoo qaadan baa la iisoo diray. Yaa Daahirow kuu baneeyey heblaayada aad ka sheekeynaysay qaaban muuqaalkeeda inaad daawato? Yaa kuu baneeyey? Heblaaya lasoo qarxiyey, waa la iisoo diray, aniga hayaa. Oo adigu haddii aa hayso xumaan gabar Soomaaliyeed ay leedahay iyo haddii micnaha meelaha kale la wareejinay, maxay ku kala bedelan tahay? Marba haddii adi aa hayso, waxa kale micnaha la qaranaya muxuu yahay? Because soo adiga xaaraankaa ma aha. Yaa adig kuu baneeyey? Dad kale islaamka ah Ilaah bay ka baqayaan oo xumaanta iska ilaalinayaan, oo hadday indhahooda wax xun ku arkaan dhibaata ka dhalanaysa, ciqaab baa ka dhalanaysa, waxaasay ka cararayaan. Balse laakiin adigu Kama cararaysa waxaas oo caadi bay kula tahay, oo wax ceeb ah kulama ahan, zina kulama ahan, munkar kulama ahan, wax isla markaan caadi ah ayay kuu tahay adigu. Taasaa u fahanay markaad leedahay heblaayi muuqaalkeedoo qaawan baa la iisoo diray oo aad dadka uga sheekeynayso. Waxaa maanta ceeb ah adigoo oday ah oo da-daa ku jiro inaad dhahdaa muuqaalahayaa, oo qofka u horeeya xumaan ka sheekeeye noqoto, zine ka sheekeeye noqoto. Shalay bay ahayd markii cod lagaa duubiyay adoo zine ka sheekeynayso. Maanta maxaa dadka uga sheekeynaysaa? Hebel baan sixir ku sameeyey, ciddi baan jarnay, maraan ku duubnay, ilka casaan u geliyey. Ilka cas waxaa ka dhigaysaa qof fuley ah, laakiin qof fulaya ma ahan. Hadduu sixir ka boqo wax sax ah, sixirka waa xaaraan, ma banaano, laakiin haddana waa wax jiro. Niyow Daahirow, Ilaahay u laabo. Adna dambaabtay, dadki islaamka ahaa ee aniga aan ku jirin waana dambaajisay. Sababta waxa weeyaan, ani sometimes marka adiga ka hadlaya xadgudubyaan sameeya, I know inaa xadgudubyo sameeyo oo hadalla aan micnaha munaasib ahayn baa iga fakadaa, ama shaqsi ahaantaada ku xadgudbaa kasoo qaadbo. Taa micnaheeda waxa weeyaan, adigu haddaa qof wanaagsan ahaan lahayd maanta wanaaggaadaan ka sheekeyn lahayn. Daahir waa oday Soomaaliyeed oo wanaagsan. Waxaa weeyaan markaan wanaaggaada haddaa qof wanaagsan wanaaggaada ka sheekeyn, micnaheeda waxa weeyaan ama aan ka sheekeeyo, dee aniguna ajir baa ii socon, laakiin maalin kasta xumaantaadaan ka sheekeeya, adigana gabdhaha Soomaaliyeed xumaantooda ka sheekeysa, dadkaad dulmisaa, anigana adaa xumaan kaa sheega. So Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo. Bal saaxib yaal, maanta iga cos waxaan idinka codsanayaa ninka odayga Soomaaliyeed ah, waa nin horta oday ah, waa nin aabba ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala hanuuniyo. Wallahi anaa isdaba qabtayba nin oday ah oo aan inta badan ku arko YouTube-ka ama Facebooka, oo wuxuu ka hadlaa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdu aad u dhaleeceeya. Waxaan dhahaa ninkan odayga ah muxuu naceybka intaa la eg madaxweynaha ugu qaada? Heer wuxuu gaaray inuu isagu isla hadlo naceybka madaxweynaha u qabo. Sa marka waxaan ka cabsanayaa Daahir Cabdullahi Calisow, naceeb uma qabay, laakiin sometimes ninkaas waxaan waayey wax wanaag uu soo gudbinayo. Markuu dadka caawinayo sax wuu wanaagsan yahay, oo dadkaas waa in la caawiyo, la garab istaago, way fiican tahay, laakiin haddana wanaaggiisii xumaantiisaa sii badanayso. Bal saaxib yaal, ninkaas sun nii leh oo runtii qurux badan aan ugu soo duceyno in Rabbi subxaana watacaala waddada saxda isagoo ku hadeeyo, annaga nagu hadeeyo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmaan, saaxib yaal, anigoo Masreya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.